Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo markaasi wada tillaabo ay uga aargudanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xulashada. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ka waramay xaaladda markaasi Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka dhaco Galmudug, iyo warar markaasi la xiriira dowladda Soomaaliya oo shaacisay in markaasi la xirayo iskuullada qaar ka mid a oo ay ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu barnaamijka xulashada ku eegi doonaaye. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalinta Axadda ay soo socoto uu dalku yeelanayo guddiga tacliinta sare ee dalka, kuwaasi oo la socon doono heerarka tayada ee waxbarashada ee dalka. Dhinaca kaleeto, wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in 30% keliya ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarashada, halka 70 kale ee guryaha iska joogaan. Waxa uu sheegay in ardaydaasi ay u nugul yihiin inay ka qayb galaan colaada dalka, loona baahan yahay in arrintaas wax laga qabto. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto sheegay in imtixaanka ay ka qaadayaan macalimiinta hoose iyo dhexe 22% keliya ay u qulmaan inay macalimiin noqdaan, isaga oo soo jeediyey in sidoo kale 70% macalimiintu ay waxbartaan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta, haddii kalena dowladdu ay tuugsan doonto, taasi oo ka dhigan in ciddii lacag siiso ay amarkeeda ay ku shaqayn doonto. Waxa uu sheegay wasiirku inay tahay in ardayda dugsiga hoose dhexe loo dhigo sanadkan buwaagta manhajka dowladda, islamarkaasina iskuulka kasoo horjeesta albaabada ay u laabi doonaan. Waxau intaasi ku daray in sanadkan inta uusan dhammaan ay soo dhammaystirayaan buwaagta harsan ee manhajka lagu dhigayo fasalka sagaalaad ilaa kan iyo labiyo tobnaad ee markaasi dugsiyada dalka Soomaaliya. Waata qeybaha kale ee barnaamijka ayaana eegi doonaaye. Dagaal xoog leh ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa wadada u galay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo marayay deegaan lagu magacaabo Cumar Dheere oo dhinaca kaga beegan duleedka degmada Afgooye. Ciidamada ayaa la sheegay inay ku wajahnayeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose kadib weerar jidgal ah ay ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo socday in ka badan saacad ayaa caawa deegaanku waxa uu ku dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaaya haatani aysan jirin tiradooda rasmiga. Inta uu socday dagaalka ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay gurmad ahaan ay ugu baxeen degmada Afgooye, waxaana halkaasi ay ka qaadeen askar waxyeele ay kasoo gaartay dagaalka, kuwaasi oo ay gaarsiiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dib ugu ruqaansaday deegaankii ay kasoo weerar tageen ee ciidamada dowladda kadib markii looga awood batay dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Cumar Dheere, waxaana lasoo sheegayaa inay dib ugu laabteen deegaan lagu magacaabo Bacaacow oo markaasi aan ka fogeyn deegaanku dagaalka uu ka dhacay, kaasi oo kolkii horeba ay kasoo weerar tageen. Weli ma jiraan wax war ah oo markaasi kasoo baxay dhinacyada caawa dagaalamay, iyadoona ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, sida xogta aynu ku helano, weerar jidgal ah ay ku qaadeen xilli ay kusii jeedeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaana markaasi kusii jirnaaye, iminkana markaasi aynu u leexano wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan Galmudug. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shirkii dib u heshiisiinta maanta uu baaqday, waxaana lagu wadaa in maalinta beriya oo uu ka furmo degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa waxa uu ka waramay qaabka iminka ay wax u socdaan iyo rajada uu ka qabo shirka dib u heshiisiinta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga hambelinaya Radio Belshir iyo dhammaan staffka oo dhan. Marka labaad, anoo kamid ahaa guddiga qabanqaabada, arrintaadi weydiisay meel fiican bay maraysaa. Dhammaan ergooyinkii loogu talagalay shirka kan ee soo qaybgalka beelaha Galmudug daga waa ay yimaadeen ergooyinkii oo dhan.
Salaadiintoodii, duubabkoodii, ugaasyadoodii iyo magacyadoodii oo dhan waxay watay, abadoonadii iyo dhammaan ergooyinkii beelahan ka sugaynay wayna ajiibeen. In ka badan 456 ilaa 460 ergey baa hadda baa magaalada degan. Wax shida iyo wax dhibaataahu ma jiraan. Shirka kan qeybtiisii koowaad baana bilaaban doonta haddii la yidhaahdo.
Waayahay, waxaa la filayay inuu furmo, balse dibudhac ayaa ku yimid. Maxaa sababay marka inuu dibudhacaas u yimaado, iyadoo marar badan ognahay inuu shirkan dibudhac ku yimid? Goormeesa la filaya inuu furmo?
Waa runtaa, dhowr jeer baa shirku dibidhacyo ku yimaadeen, laakiin annaga xagganaga runtii umaanaan arkaynin wax cilada. Mar kastaba dibdhacaas imaanaya wuxuu ahaa mid wanaag iyo horumar kusoo saa'idinhayay shirka kan ee ma ahayn mid carqalad iyo dhibaato ku abuurhayay. Waad og tahay sideedaba beelaha isjiidjiid baa iyaga dhex mara. Markii erge la siiyo, 10 ergey baad reer hebel oo leedihin marka la yidhaahdo, iyaga dhexdoodiibaa muddo ku qaadata aadan ugu talagelin, 10 days, muxuu ahaa, 10 maalmood, 20 maalmood bay dib kaaga dhacaysaa. Qodobkaasna annagu waan ogeyn oo in isjiidjiidkaas mar kasta beelaha soo dhex mari doono waa ka warqabnay, laakiin Ilaahay fadligiisa ugu dambeyn waa lagu wada guulaystay, oo taas horta baa saldhig u ahayd waktiga dheer oo dibidhacyadu ay imaanayeen. Waana ku guulaysana ugu dambeyn oo ergooyinka o dhan bay noo joogaan. Xagga furitaanka, maantuu ahaa shirku inuu furmo oo Arbaca ah. Waxaa shirku furmi doonaa beri Khamiista, insha Allah kariim. Wuxuu maanta dib ugu dhacayna laba beelood oo aad ka warqabtaan oo Xeraale iyo Huurshe, oo dad ehel ah, oo dad qaraaba ah, oo dad walaal ah, oo dad aabba iyo wiil iyo ilmihiisii ah ayaa la goostay intaan shirka la gelin oo la furinin in iyaga wax la kala yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha arrintaa hogaaminaya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka islaamka ah oo dhan oo wax garanaya guddi buu u saaray maanta arrimahooda soo dhameeya iyo iyaga labadooda dhinac dad ka socda. Arrintaasna waxaan jecel lahay ilaa caawa inay naga dhammaato, berrina shirku noo furmo iyagii oo shirka kamid ah oo khilaafkii iyo dhibaatadii udhexaysay ugu yaraan intii badneed la xaliyay haddaa la.
Waa tahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Horey waxaad u sheegtay in beelihii ay dhammaan ku dhan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Kol horena waxay sheegeen beesha Cadaado inaysan ka qaybgelaynin shirka. Waxaana nagu maqaalaa in magaalada Muqdisho laga keenay ergada ka qaybgalaysa shirka oo matalaysa Cadaado. Miyaysan ka qurux badnayn sida reer Xalaale aad ku qancisoon oo kale inaad keentaan iyo Huurshe aad ku qancisoon oo kale inaad iyagii Dhuusmareeb keentaan dadka Cadaado ku sugan ee weliba deegaanadii Galmudug degan, intaad samayseen inaad Muqdisho ka keentaan ergada?
Waad mahadsan tahay. Adiga xog baa kaa maqan baan u malaynayaa. Nimanka Xamar ka yimid waa nimankii shirkii Hobyo ka qayb galahayay oo salaadiintoodii, imaanadoodii, ugaasyadoodii bay ahaayeen, oo 7 xubnood ka kooban oo siixayaashii ka kooban. Diyaarad baa looga qaaday, Xamar baa la geeyey, saasaa Xamar looga keenay. Markay yimaadeen ergadii bay qorteen, ergadiina shala galab bay timid, shantii galabnimo baa la soo dhaweeyey. Marka xogtaasaa kaa maqan, muxuu ahaa, anagu cidnaba.
Laakiin dad way jiraan, soo maahan, beelihii inay weli Cadaada qaarkood ku sugan yihiin ay leeyihiin shirkaasi anagu ka qaybgeli mayno. Dhawaanay ahayd saasoo kale markay shir qabteen ay yidhahdeen ka qaybgeli mayno.
Ka qaybgeli mayno way badnayd. Xeraalaa tiri, Balambal baa tiri, Cabadwaaq baa tiri, Gaalkacyaa tiri, Cadaadaa tiri, qol walba sabab ha u yidhaahdeen, laakiin Ilaahay fadligii maanta waa ay wada joogaan.
Waayahay, imise maalmood ayuu qorshuhu yahay inuu socdo shirku marka?
Annagu kutalgalka annaga waxa weeye tii Ilaahay horta taallaa, laakiin annaga qorshaha annagu waa inuusan one week marka shirku bilaabmo inuusan ka badan baa qorshaha annaga ah. Laakiin waad garanaysaa qabaa'ilka iyo nooca dhaqankoodu yahay, way imaan kartaa inay ka dheeraato waktigaa anagu hadda ku talagalka anagu, laakiin waa asbuuc wey hadaalay.
Waayahay, marka la yidhaahdo dib heshiisiin wax yar ma ahan, guddoomiye. Beelaha qaarkood waxyaaba badan bay kala tabayaan, sida inay jirto dilal soo kala dhexmarto oo kale, deegaano ay kala sheeganayaan inay kala haystaan oo kale. Marka arrimahaasoo dhan maxaa lagu xallin karaa?
Waa runtaa, arrimahaas way jiraan. Waa ku mahadsan tahay ayaan arrintaas. Awalan horta shirka kanu dib u heshiisiinta sideedaba marka la maqlo laba arrimood unbay mid aada: midna waa mid bulshadeed, midna waa mid siyaasadeed. Shirkan hadda la qabanayo wax badanna waa ku celcelinay, waxaan u madaynay nimankeena media inaad haysataan. Shirkan waxa weeye in Galmudug iyo dhismaheedii looga tashadaa, ama wixii hadda dhibaataha horey usoo maray dhismaheedii laga hadlaa oo cabashadeeda iyo sida wax nooga dhexeen aan banaanka soo saarnaa, ka bacdina la isla raadiyo sida ugu wanaagsan oo hanaan maamul oo waaraha looga dhisi lahaa Galmudug. Qaybta labaad oo ama beeluhu kala qabaan dhiigga ama dhulka ay kala qaateen ama xabashooyinka beelaha qaarkood ka dhex jira oo aan saameynin Galmudug oo dhan, laakiin beelo wada degan oo dhinacyada qaarkooda ka dhici karta, waxaa loo mudeeyey in marka hore la dhisaa maamulkii oo markaa maamulkaasi gogasha dhigo, wixii ay ku heshiiyaan la fuliyo isagoo kaashanaya dowladda federaalkana.
Waayahay, maxaa ka filaysaan marka shirkaas inay kasoo baxaan ka guddi ahaan?
Horta shirkan waxay isku feer wadaan laba qaybood. Qayb dambe oo phase two-ga ah waxa weeye xildhibaanadii iyo maamulkii sidii loo dhisi lahaa, iyo hadda halkaa waxaa ka imaan karaya isaga hadee isnacayn iyo isjaceylba waa kasoo bixi karaa, laakiin annaga hadda qaybtan koowaad oo dib u heshiisiinta aad iyo aad baan ugu guuleysanay. Oo marka hore waxaad garanaysaa haddii ilaa 500 erka ku dhow ay maanta joogaan, waxaad halkaa ka dareemi kartaa imaanshaha laftiisa heshiis ah.
Waayahay.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa annaga waxaan ka filaynaa inay kasoo baxdo tala ah oo iimaanka lagu qabo oo ay ku heshiiyaan Galmudug oo ay ka hadleen problemkeedii oo ay xalkeedii soo bandhigeen, in markaa loo gudbaa qodobka labaad baan ka rajaynaynaa. Hididiilo badan baana runtii aanu ka arkayna.
Waayahay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegeysanaya?
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo Galmudug kasoo jeeda intaba, dibadda iyo gudabad meeshay joogaan, waxaan ugu baaqayaa waxaa weeye in gacan la siiyo dhismaha maamulka Galmudug oo maanta rajo badan ka qabno in halkan laga dhiso. Dowladda federaalka una ay awoodeeda dhan isugu geysay, ama mucaarad ha noqdeen ama mu'ayad ha noqdeen, meeshay doonaanba ha deganaadeen adduunka dacaladiisa. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye dadka Galmudug in ay ka heshiiyaan inay maamul ay ku naaloodaan oo sida maamulada kaleeto ah ay dhistaan oo ku heshiiyaan, cid kasta oona ay gacanteeda ka geysato, oo kii raadiya haystaa wanaagga ka hadlo, kii kaleeto uu ku adkeeyo dadka iska joogjeeda ee deegaanka kusoo jeeda ee nabadda ka qayb qaataan. Waxaan kaloo leeyahay siyaasiyiinta xisbiyada leh iyo kuwa aan lahayn intaba, waxaan iyagana ka codsanaynaa dhismaha Galmudug inaan madmadow la gelinin, qaybta uga aadan ay ka qaataan.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa lagu waday in dhowaan uu ka qabsoomo degmada Dhuusamareeb, walow qaar ka mid a ergada aysan soo xaadirin degmada oo shir uga socday magaalada Hobyo, halkaasi oo shirkooda lasoo gabagabeynayo maalinta beriya. Waxaana guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay sheegeen in ay doonayaan in dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb galaan shirkaasi dib u heshiisiinta si xal loogu helo Galmudug oo loo helo maamul loo dhan yahay. Waata waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xulashada Shabeelle Channel aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxda maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen kulamo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda ay ka mid tahay xarigga wasiirka amniga ee maamulkaasi oo ku xiran magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isaga oo ka yimid magaalada Dolow kuna sii jeeda Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya oo aan markaasi bad lahayn ee Etoobiya. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Jubbaland ay markaasi diyaarinayaan qorshe taxanaha, kuwaasoo ay ku doonayaan inay uga argutaan Villa Soomaaliya, iyadoona Axmed Madoobe uu wado qorshahaasi lana damacsan yahay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Master Janan ayaa tan iyo Sabtidii caasimada ku xiran ayaa waxaa loo haystaa dilal ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona qabashadiisu ay soo dhaweeyeen hay-adaha caalamiga ee Amnesty International. Qorshahaasi oo isugu jira ficilo iyo weliba qoraallo ka dhana dowladda oo loo gudbiyey beesha caalamka ayaa waxaa la filayaa in uu maamulka fuliyo maalmahan soo aadan, inkastoo aan markaasi laga qori doonin guud ahaanba saxaafadda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena maalinlaha ah aan idinkugu soo gudbino, insha Allah.